Anigoo hontabuhub kala furin dibnaha, waxaan dooniyey laabtu damacsan tahay, durbayga gartay idaryeelaha Ilaah, hooyo labada daar midna kuma dayaaco. Mar igu dhaca waa nabar walba i gaadhay, ishayda ilan weligay kamayn imaan ilaa maa maalintii hooyadii geerida lay sheegay mooyaane.
Hagaag daawadayaal, Jigjiga, dowlad deegaanka caasimadiisii ayaanu ku sugannahay. Waxaa hadda ila taagan sumadda magaalada Jigjiga. Annagu dee saasaan u dhaqaanaa, waa dadka. Cali, soo dhow.
Waan dhawahay, waad mahadsantihin, waan idin salaamayaa bahda MMTV.
Waay.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Jigjiga.
Waay, waan ku dhownahay. Calow, dee dabcan iminka waxaan malaynaya waxaad noqotay ganacsadaad noqotay, xagga ganacsigaad gashay.
Kolley kama badhni, laakiin sidii aan doonay weli may noqon, laakiin xag Ilaahay bay jirtaa taladu. Waan rajeynayaa.
Waad rajeynaysaa.
Ha, laakiin waxaan ku jiraa iskaar dhigdhigitaanka baan ku jiraa.
Aad iyo aad. Isbedelka, Caliyow, qofku kolley kolba meel ma taagna, hal baad taagantay, haddana waad soo dhaqaaqaysaa. Isbedelo iyo isgoysyo fara badan baad martay. Isgoysyadaa aad martay, isgoysyada kugu xiisaha badan markii?
Nin odaya hadda kahor la wareysan yahay wuu yidhi, maalinba yaab kama bixin. Maxaa kugu yaab badnaa markii la yidhi? Maalinba yaab kama bixin buu yidhi. Kolka niyahow, marxalado badan oo hadda aanan ka sheekeyn karin oon hadda istaagga lagu soo koobi karin bay horta noloshaydu soo martay ilaa yaraantii, weynaantii, murug leh, farxad leh, orod leh, carar leh, joogis leh, jiif leh, hurdo leh, qandho leh. Marka hadda kuma odhan kara xilligaa xilligaas oo codta, laakiin waxaan isleeyahay kol walba xilliga ugu fiicnayd baad ku jirtaa.
Ayaad ku jirtaa.
Eega, haa.
Waay, dee in badan magacaaga waa la maqlayaa, waa la maqlayaa. Calimaanu dee gaboobaynin baa la siiyey.
Anigo maxay gabowgii igula ordahayaan aga? Hadduu wadku idaayo, waan jeclaan lahaa inaan dee wadkaaban dadka daynaynin, laakiin inaan iska dhalinyaraada ahaado waan jeclaan lahaa.
Marka odaygu kolley dee sportiska iyo wax uu soo ma?
Kolley kumana badni, kumana yari, laakiin waxa ugu muhiimsan ee aan ilaaliyo waa cunnadaan cunahayo.
Waay, qurbaad ku soo noolayd, xaalado wadankii hooyaad laakiin maga joogtaa. Xaaladda qurbaha marar fara badan tix iyo tiraabo waad ka tiri. Hadda dhulkii hooyaad joogtaa. Bal dhulka hooye ee aad joogto, dhalinta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa, horta nin walba waa dhulkiisa. Dhalinyartu qaar badan oo nolosha horta meel walba qofku joogo, qofna way saacidaa, qofna way ku adkaataa mararka qaar. Taas waxaan oran lahaa dhalinyartu iyaysan idin niyad jebinin. Ninkii qurbe aaday Ilaahay u qoray inuu baxayna, dee wuxuu la kulmay weji isiga hortaalla, xumaan iyo samaanba. Laakiin waxaan u sheegayaa dhalinyarta, ama qurbe aad ama guriga hooyada aad, guriga joog oo waddankaagii joog oo guriga hooyada kusii nolow. Sida aad u shaqaysatay iyo firfircoonidaadii iyo adaygaagii, sida adigu iska dhigto ayaa meel walba ka hortaalla. Haa.
Waay, waxaa lagaaga bartay tix oo tiraabtu way kugu yartay.
Anigu haddee fanaan baan soo ahaa markii hore.
Aad iyo
Inkastoo hadda idhaahdo, dadku idhahdo warnay waan daafuray, waan weynaadeega. Daafurka dhalinyarada dad badan baan garanaynin. Ritigu marna waa qooqan yahay, marna waa daafuraa.
Aad iyo
Kolka eega anu waan daafuray oo xagga fanka iyo maaragtay alaabaha dhalinyaro badan baa soo baxday oo kuwaasa hadda wixii ka dambeeya lagala xisaabtami doonaa, wax laga weydiin doonaa insha Allah taala. Laakiin anigu waqtigeygii aan ku jiray waxaan islaa inta badan waa soo qaadatay.
Waad soo qaadatay.
Hay.
Hooyada oo kale, dareenka hooyada, waxaa jira muuqaal xoog loo wareejiyey ood hooyada u soo duubtay. Bal haddee ereyadii waa halkan TikToktee naga dabageeyey.
Niyahow, horta halkaan uga ducaynayaa hooyooyin badan oo mootan maanta, oo ay ka mid tahay hooyaday, Allah u naxariisto, Xalime Cabdi Awlaag. Niyahow, waxay igu leedahay xusuus aad u badan. Run ahaantii weligay ilin shayda mayna ka imaanin ilaa maalinkii hooyaday ay geeriyootay mooyaane. Ma xasuusto anigoo caqlihaystay wax walbo oo igu dhaca, waa nabar walbo i gaadhay, ishayda ilin weligay kamayn imaanin ilaa maa maalintii hooyadii geeriyada lay sheegay mooyaane. Marka haddii aad tixdii weydiisay, horta hooyaday baan u sameeyey iyadoo nool.
Iyadoo nool baad
Iyadoo nool baan sameeyey, laakiin anigoo weli hayay oon muuqaalkeedii duuban bay hooyaday geeriyootay, Allah u naxariisto. Kolkaad kadib baan muuqaalkii u sameeyey. Marka muhiimadda iyaduna waxay ahayd hooyaday baan ugu ducaynayay oon lahaa labada daaroodba Ilaahay hooye midna kuma dayaco. Marka waxaa ka mid ah ereyadii: Anigoo hondabuhub kala furin dibnaa, waxaan dooniyey laabtu damacsan tahay, durbayga gartay idaryeelaha Ilaah, hooyo labada daar midna kuma dayaaco. Marka Ilaahay baan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala in waalidiinta badan ee mootan in Ilaahay jannadii geeyo, oo maaragtay maanta way inaga hooseeyaane in Ilaahay u naxariistaan codsanayaa. Ummadday daawanaysana waxaan inay aamiinta soo yidhaahdaan baan ka codsan lahaa, in Ilaahay waalidkeena wada naxariisto intay ka mootan yahay. Marka sidaasay walaalgacaliya, waana idin salaamaya. Baadi MM TV ku dhawaada magaalada Jigjiga, magaalada guryo ka gata, dega, waddadu waa isku furanta.
Way isu furatay.
Aye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka real estate baanu haynaa, guryo badan baa magaalada lagu hayaa, ganacsi badan baan qabanaa. Sidaa daraaddeed labada waxaa weeye Soomaalidu meel walba ay degan tahay waa isku mid. Magaalada Soomaaliyeed waxbarashadii leh, deganaan iyo nabad, maanta meesha ugu fiican ee ugu nabdoon maanta ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay deegaanka kusoo hirta, ha la dego, inta qurbaha joogta iyo inta meel kale joogtaba. Waxaan leeyahay Jigjiga iyo maxaan ku rahda kilalkuba waa meel sayfa, waa meel ilmuhu wax idinku baran karo, nabad iyo caafimaad bataallo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad guryaha inta iibsataan soo degtaan magaalada.
Way soo iibsanayaan, wayna soo degayaan insha Allah. Calow, maadaama dhalinyarada tahay, muddadaasi kusoo jiray midiyaha Soomaaliyeed, midiyihiina iminka dhalinyar kaloo jiil baa ku bedelay, generationka iyo jiilkaa ku bedelay, maxaa tala siin lahayd ood fariin u marin lahayd iyaga oo maxay ahayd adigoo dhanka ka eegaya muuqaalada ay soo degayaan bulshada ay hor imaadaan?
Waxaan odhan lahaa maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Waxyaalaha Ilaahay inaga xaaraantimeeyey ee ay ka mid tahay in dad la isku diro oo kale, waxyaalaha maxaan ku dhahdaye qofka cadiifadda kale ku abuuraya, waxyaalaha xaaraanta ee qof walaalkaa ah, qof aad dhibaataysay ama aad cayday ama aad balayeysay, waa adigoo dhiiggiisi galay oo kale, waa wax Ilaahay naga xaaraantimeeyey. Iska dayaan odhan lahaa, hungurigiisna idin hagin. Dhalinyarta waxaan walaalada ku weynin lahaa, miidiyaha maanta aad isticmaalaysaan ama si wanaagsan baa u isticmaali kartaan ama si xun. Sida wanaagsan u isticmaala, fikradihiina ganacsi ku horumariya, shaqooyinkiina aad ku qabsanaysaan sida adduunkuba loo isticmaalo ku horumariya. Laakiin jidkan xaaraanta inta badan aad ku isticmaashaan dad isku dirka ah, qof cayga ah, ee dhibaataynta ah, waxaan jeclaan lahaa, waan idin naseexanaya, maanta waa adduun inaad iska daysaan. Berri markay jirkiina carradu cunto oo ay xisaabtu idin hor imaato, waxaa la yidhaahdaa waxaad kaga jawaabtaan heli maysaan. Sidaas daraaddeed waxaan oran lahaa walaalada, dhanka wanaagsan u isticmaala miidiyaha, dhanka xun ha u isticmaalina. Waxaa kaloo sheegi lahaa laba shay haddii ay aaminsan yihiin. Waxaan aaminsanahay inaynan isku waalayn waxaan dhibaatada. Dee waa risiq Ilaahay u qoray, risiq Ilaahay u qoray oo halkaada Ilaahay u qoray inuusan cid kale halkiisa maraynin waa kow. Midda labaad oo ah maalintii ay dhiman lahaayeen inaan maalin loogu daraynin hadday og yihiin, dee waxay ka walwalaan ama hunguri oga wareeraan ama ay cid caayaan ama maba aysan jirteen baan islahay. Marka inay labadaa qodobay fahmaanna walaaladii waan ku baraarujin lahaa. Marka ha cibaadaystaan.
Aad iyo aad. Cali, gebagabadii.
Gabagabadii.
Inuun ma isleedahay siyaasi Soomaaliyeed oo noqon doonto?
O war waa bad kale, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah.
Way taa ku haysatahay.
Warniyahu waa bad kale. Horta waa baddaasi, mihnadaasi waa mihnad cajiiba.
Aad iyo aad.
Waa mihnad 95% dadkeena Soomaaliyeed oo dhan nin walba lugta kula jiro.
Aad iyo aad.
Gabadha yar ee ariga raacaysa waxay kaaga sheegaysanaa siyaasiga hebel saasuu yidhi. Oo islaanta maanta laga yaababa inaanu da' kale u dhimanayn, odayga aan da' u dhimanayn, waxa laga sheekeynaya waa intaa. Niyow siyaasaddaasi markii raggu sheekaysanaya waa laga yaabaa hebel baa saas yidhi, de fikirta inay igu jirto, laakiin wax ka khayr badan baan Ilaahay weydiisanaya. Ilaahay waxaan ka nabadgelaya inaan irsaaqad iga gelin halkaa.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Bal sugaantaada kale wax ma xasuusataa?
Haddii Ilaahay irsaaqad iga geliyana, waa meeshaas hadalkama dhamaynin. Siyaasadda inaan Ilaahay irsaaqad iga gelin ayaan rajaynayaa. Hadduuse Ilaahay iga geliyo, waa wax xagga Rabbi ka qorane. Waxaan rajaynayaa qof wanaagsan oon dadka dulmin oon waxooda cunin inaan noqdo.
Inaad noqoto.
Inaan noqdo qof aan waxba ka cunin dadka oon dhibaatayn inaan noqdaan rajaynaya insha Allah oo laga nabadgalo.
Labadaba ku rajeynaa. Waxaad tiri in Ilaahayga nabadgeliyo, haddii ay dhacdana.
Hadday dhacdana inaan dadka xoolahoodii iyo dhibkooda aan ka nabadgalo, anna Ilaahay iga nabadgeliyo oon waxba u geysanin, waxba ka dhicin, aanan noqonin qof la maaragtay la yidhahdo hebel waxii uu cunay.
Duca fiican weeyaan. Caliyow, sugaantaadii bal wax yar noogu yar gabagabaya.
Niyo waad mahadsantihiin. Suugaantaasi horta way fara badan tahay, dhinacyo badanna way jirtaa. Maadaama wiilku daba taagan yahay, waxaan rajeyn lahaa Soo nabadgala. Haddaad suugaan rabtaanna waa naga helaysaan, haddii aad rabtaan guryana waa naga helaysaan. Haa, dhan walba rabtaan waa naga helaysaane, magaalada soo dega MMTV.
Waa Cali maanta weeyaan, waa hadda ku sugannahay magaalada Jijiga. Cali waa oday waayeela oo dhalinyaro ah oo maxay ahayd akhyaara. Runtii wuxuu yidhi kelmad dardaarana oo khusaysa hooyada. Waxa uu sugaan u tiriyey hooyada. Idinkaa maqlaya, yidhi dhabankayga markay maalintay ilintu ka daaratay waxay ahayd maalintay hooyada dhimatay. Cali ow, aad baad mahadsantay.
Walaal, adigaa mudan, aad baan idin salaamaynaa. Halkanna waxaa la yidhahdaa nu taagannahay Heel Cafe, ha lagu soo dhawaado.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Soo dhawaado.
Waxayna siiyeen sharaabkii midi.
Sharaabkii kafay waa meesha kaliya standardka ah. Inta badan magaalada maqaayado badan baa hadda leedahay, laakiin the largest haddaan haysano waxaa weeye idinkuna da waa aragteen basaakade.
Waanagan ha cabi.
Ha, waa aniga kulahaa saaka mareeyaha dee waxaa weeye aan anugu tuur baxo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.